Maanta halkan aan iskugu nimidnay, maanta way bishu tahay 22, doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Inaan hambaliyayno oon u baarigno ayaan halkan iskugu nimidnay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Ilaahayna xilka ha idinku asturo.
Raxiim. Xafladdan aan maanta qabanay aan uguna tala galnay xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay doorashadii Somaliland. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay hambaliyo.
Aad gaadhay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaanan ku hambalyaynaynaa madaxnimadaa aad qabatay. Waa xil weyn, waa xil dal, waa xil dad. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu xil tiro, waxaanaad noqotaa ka isku wada dadka iyo dalkaba.
U soo gaadho. Waxaan u taaniyadeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay xilka inagu asturo, noqda kuwii dalkan iyo dadkanba anfaca.
Waxaan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay doorashadii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Hambalyo, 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 hambalyo.
Barakaatu. Hambalyadaasi tolweynaha Aadan Yunis halkan isugu yimid ee u diraya, taasoo kale umaan anaguna diraynaa.
Waxay fariinteedan maanta u daaran tahay inaynu u hambaliyeyno xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay dalka Somaliland 13-kii Noofembar, oo shalay bisha 21 ahayd ay ugu dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranku, ayna ku caddeeyeen in madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay ku guulaysteen mudane.